Reer Kaamtuug waxay caan ku yihiin waa guusha, meel ay u codeeyeenoo guuldarraysatay lama arag. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aynu mararka dambe aanu idinku soo noqon doonana annagoo intan ka ballaadhan aanu isku iman doonno. Waxaase aniga aad iyo aad farxadii ah in socdaalkaygii koowaad, is araggaygii koowaad inaan Kaamtuug ka bilaabay, iyadoo oo deegaanada aynu degnaa ay fara badan yihiin. Haddana Kaamtuug way iiga duwan tahay magaalo kasta oo ay dadkaygu degaan. Waxaanan rajaynayaa in haddii Ilaahay idhaahdo idinku guushaasi midhaheedana aad guran doontaan, wixii ballanqaada iyo wixii baahiya timaadana qofka koowaad ee hormuudka u noqonaya wax ka qabashadeeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga dhigo ayaan rajaynayaa. Cod hadday noqoto iyo kelmad reer Kaamtuug loo yidhaahdo iyo waxqabad loo yidhaahdaba, nin ka gabanaya inaanan ahayn baan idiin sheegayaa, waayo qofna gurigiisa waxba kama hagrado. Magaaladan waa magaaladii dhiiggii aabbahay ku daatay, Sandheere Foodhaadhi. Waa magaaladii halgan badan oo dalkan iyo dadkan halkan degani ay soo galeen buddhigga u ahayd. Runtii taariikhdeeda iguma warkeeda iguma seegana, laakiin waxaa farxadii ah inay Bisad maanta qayb ka tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee anigoo Khaalid oo ah musharax doonaya inuu baarlamanka Somaliland ka mid noqdo aan dadkeeda maanta aanu is arkayno. Aad baan horta midhkaa ugu faraxsanahay. Mar labaadka, dadka ku nool magaaladan Bisad waa magaalo runtii xudun ah, meel muhiima ku taalla. Gobonnimada reer Bisadna mid anigu aan midh iyo laba kusoo koobi karo maaha. Waxaase aniga farxadii ah in dadka aan mateli doono ay qayb ka yihiin oo ay hormood u yihiin dadka magaaladan ku dhaqani. Waxaana insha Allahu tacala idinka rajaynayaa marka la gaadho wakhtigeeda, ma noqon doonto markii ugu horreysay amaba ugu dambeysay ee aynu halkan iyo meelo kaleba isku aragno. Aniga kolley nin saxafiya baan ahaa oo warbaahinta guud ahaan Soomaalida muddo dheer ku jiray, maka ilaa 10 sanno in ka badan. Hadda waxay noqotay xilligii aan matali lahaa dadkayga, maadaama aan ahay ruux xogogaal ah, garanaya duruufta dadka. Qofka saxafiga ahi duruuf kasta oo jirta waa nin garanaya. Marka xogogaalnimadaasaan doonaya inaan dadkayga ku matelo, duruuftooda ka warramo. Halkii awal hore kamaradaydoo keliya ay ka shaqaynaysay, maantana siyaasaddaydu inay idinkaydi matasho ayaan diyaar u ahay, anigoon reer Bisad kala qaadqaadahayn. Magaaladan oo halgan ku suntan, maaragtay, gobonnimo fara badan, dadkeedu dad dun wanaagsan yihiin. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa markeeda in insha Allahu tacaala idinku aad hormuud u noqon doontaan socdaalkan iyo socdaallo badan iyo guul kasta oo aynu higsanayno dhammaanteen. Markaa runtii maanta anigoon Khaalid keliya ahayn, laakiin maanta Khaalid la doonayo inuu dadkan iyo dalkan matelo ah, inaan idiin mid iyada qudheedu farxad weyn bay tahy. Insha Allahu tacaalana Ilaahay haddii uu inala garab galo, waxaan rajaynayaa inaanan noqon sidaa aad dardaar ka dardaar weliseen, inaan layga dardaar welin baan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, waa marka koowaadee, wax ka qiimo badan ma jirta inaad ii ducaysaan. Ducadaa ugu fiican waxa weeye haddaan ducada dadkayga aanan haysan, dee meel ma gaadhayo. Marka hooyooyinka iyo adeerada iyo abtiyaashay halkan jooga waxaan ka codsanayaa marka hore bal horta inay ii duceeyaan. Hankaygu waa hankiinna. Haddii anigu aan guulaystay, idinkaa guulaystay. Haddaan guuldarraystana, waxa weeye wax dee dhammaanteen aan aaminsanahay sidaa ay maantaba tii Maxamed Xasan Xaashi ay noo wada saamaysay oo dareenkeeda aynu wada leenahay iyo Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil, waa mid inoo wada taalla. Marka ilma adeerayaal, walaalayaal, adeerayaal, gobonnimada aad nagu qaabisheen ayaan aniguna rajaynayaa inaan mar walba idinku iman doono. Abakor intii aan maqnaaba nin yarun baan ahaa. Rurta marka laga hadlo, nin yari waa nin xaynka hooyadii ama xaynka waalidkii ku jirown. Hase ahaatee markaan isu arkay inaan dadkayga wax tari karo, waa anigaa ku soo noqday. Qofku waxa uu dadkiisa ku soo noqdaa markuu u arko inuu wax ku soo kordhin karo, inuu wax ku soo biirin karo. Markaa maanta waynu isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, maadaama aan ahay inankiinnii, in waxa aynu hiigsanayno aynu ka helno guul la taaban karo. Guushayduna waa guushiinna. Haddii aynu wada guulaysanno, dhammaanteen ayaa guulaysannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigo markii isu keen dambaysay.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaro, maanta waxa la isugu dhaafay waa cilmiga iyo aqoonta. Waxaan idinka idinkula dardaarmayaa inaad door muuqda ka qaadataan sidaa maantaba Qur-aanka aad kaalmaha hore uga gasheen, inaad aqoonta kale ee maadiga ahna, maadaama magaaladani magaaladii tacliinta ay tahay, inaad doorkiina qaadataan. La arko Abakor oo mar walba sidaa kaalmaha sare u haysata. Anigana waxaa iga ballana, haddii ay tahay wax kastoo horumar la xidhiidha, inaan lambarka koowaad noqdo, inaanan xagga labaad iyo xagga saddexaad midna noqon.
Waxaan waar wixii aan idiin qabteen anigu halkaa ka dhisay, wax idinka dambeeyeyba ma jiraan. Waxaan filayaa inuu isagu ka qaadi doono, ka bilaabi doono halkaa. Waa iskuulka, waa MCH-ka, waxa weeye waa malcaamadda. Waxaa dee waanu idiin abaalgudaynaa insha Allah. Ilaahbaa abaalka bixiya. Sidii caadada inoo ahayde, dhaqanku inoo ahaa ee aynu hawsha u wada qaban jirnay, aynu u bilowno. Laakiin imanka dadku sidii hore uu ka gedsan yahay. Waa la ilbaxay, dadku wuu bartay, mutacalimiintii baa badatay, dabeetana waa la isqanjuraafayaa. Marka adiguna waad u adkaysan doontaa, dadkana waad ogaan doontaa.
Waxaanu maanta u soconnaa waxa weeye in aanu idi barno xildhibaankii jagadii Cabdiraxmaan fadhihi jiray maanta u tartami laa. Inaannu idi barno ayaanu horta maanta aan u soconnaa. Ilaa iyo waxaanaan u soconnaa insha Allah haddii la yidhaha ilaa isgoyskii inaanu tagnaa baanu doonaynaa. Marka horta arrinkaan u soconnaa maanta waa isbarasho. Xildhibaanadii musharaxiintii kalena annagoo la soconnaanu idiiman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kan waa kii koowaad ee dee shilintii laga guray qodaxdii.
Maanta waxaa inoo sharaxan Khaalid muxua Ismaaciil Foodhaadhi. Runtii waa ninkaa qiimaha badan leh, waa ninkaa dhallinyarada ah, waa ninkaa aqoon-yahanka ah, waa ninkaa weriyaha ah, waa ninkaa ummaddo dhan runtii wada taqaano. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in booskii maanta muxuu ahaa Somaliland ee aynu bannaynay ee aynu ka gaabinay inuu maanta inoo buuxiyo, oo magaceennu iyo sharafteennu ay golayaashii iyo goobihii laisku matelaya, dadku inaga matelaya ay imanayeen, inuu maanta inoo matelo ayaan rajaynaa.
Inankaa yaree dhallinyarada ee wariya dhammaantiin imika warkiisa wada haysaan. Iminka Maxamed Xasifnadoo kale berigii hore waa laydin berayey, iminka waxaa laga yaaba idinka inaan laydin beraynoo moobiladan wada haysataan buu ku wada jiraaba gebigiisuba.
In Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi oo runtii qof dakartina u dhasha ah, arrin iyo adduunba inaynu isugu darno, arrin iyo adduunba inaynu isugu darno. Arrinkaa may ballan qaadeen? Allah idin barakeeyo.
Khaalid baa la cumaamadayaa maanta, annaguna waanu ku qanacnay. Ama guddidii halkii Khaalid uu ka soo jeeday waxay hoosta ka xariiqday oo laysla qaatay guddi ahaan iyo deegaan ahaanba Khaalid. Nuxurku markaa waa sida Khaalid baa haynaysaan.
Waxaanu ogaanay in midnimadu maanta ku jirto in laysu tanaasulo oo Khaalid Foodhaadhi aynu dhisno oo annaguna aanu magaalada galno oonu hawlo kala dee qabsanno, laakiin in adeerkay aanu dhisno oo ujeeddada ilan kursiguma qof qurun buu qaadayey, qofkiina uu isagu noqdo.
De waxaan idin leeyahay, kolley waa goor dambe waana la eedaamay, bal maanta layna ammaanay aynu ka dhab sheegno oo maantana guntiga dhiisha aynu iska dhigno, ninkaa codka ugu badan ay ku soo saarno haddii alla idhaa.
Ceeb bay nagu tahay, qoomiyaddaa dhan baa xildhibaan soo saari weyday. Adeer, yaan la hagran in aynu codayno. Adeer, aanu codayno, waa ina keeniye.
Waftiguna maanta wuxuu socdaa wax kale maaha, waa inankaa Khaalid shaacintiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Khaalidna laakiintiisa dee 24-ka saacadood Facebookayga dee iyo TikTokaygaan ka wada soconaayo aan ka daawadaa. Waa wariye fiican, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa nin saamayn leh. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu xilkaa maanta uu hordhiciisii la wado inuu ku guulaysto Ilaahay idamkiisa.